Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan waday cashar muhiim ah, codsi, laakiin subscribe iyo share iyo like taba noogu qabta. Intaa ka bacdi, maanta waxaan rabay sida loo sameeyo page, sida Facebook looga sameeyo. Haddaba ugu horeyn waxaan gelaynaa FT aan ka isticmaali jirnay Facebooka. Saas markaynu galno, sidaa kugu soo saaro, waxaad taabanaysaa saddexda dhibco, saddexda xariiqood ee ugu horeeya ayaa taabanaysaa si uu kugu soo baxo halka aad ka arkaysid ciwaankaaga. Waxaan ku seegsiyeynaa, waxaan taabanaa pages halka ay ku qoranta. Pageska markaa sidaa u taabatid, wuxuu kuu soo saarayaa create, discover iyo like page, kuwaas ayuu kuu soo saaraya. Haddaba inagu halka aynu socono waxa weeyaan sida loo abuuro create. Create sidaa markaan sidaa u taabano, sidan markuu kuu soo saaro, waxaad taabataa escape, sii taabo. Halkaa waxaad ku qoraysaa magaca aad doonaysid inaad u bixisid. Imika waxaan ku qorayaa Android Tech Tube. Intaa markaa ku qabatid, next halkan ka dheh. Halkan wuxuu kaaga soo saarayaa waxyaalaha aad ugu talagashay pagekaaga inaad ku isticmaashid oo kale, ama descriptionka ku oolaya. Midun ku dar haddaad doontid. Saas kale markaad ugu dartid, haddana next dheh. Next markaad sidaa tiraahdid, wuxuu ku leeyahay website ku dar. Haddaad doontid waa iska dhaafi kartaa, iska dhaaf. Iminka escape ayaa dhahaysa markaad doonaysa inaad iska dhaaftid. Halkanna waxaad kaga daraysaa waa imageska ama waa halkii aad sawiraanta kaga daraysay. Halkaa markaan sidaa ugu dhufano, halkaas ayaad kaga sii darsanaysaa. Tan kalena waa coverkii, isagana halkan baad kaga sii daraysaa, laakiin iminka inagu waan iska dhaafaynaa. Asxaabta, waad ujeedaa inuu iminka samaysmay Facebook page, inuu samaysmay waad ujeedaan. Intaa waxaynu raacin lahayn, sidee ayaad haddaba u delete garaynaysaa haddii aad Facebookan aad ka maarantid ama aad isticmaali weydid pagekan, sida loo delete gareeyo? Taasina way fududahay. Waxaad ku dhufanaysaa halkaas settingska, calaamadda kore. Markaad sidaa ugu dhufatid, general settings ayaad kusii dhufanaysaa. Markaad sidaa ugu sii dhufatid, remove page ayaad halkaa ka arkaysaa oo ah qaybta saddexaad. Waynaga ku dhufan. Kabacdi waxaad kasii xulanaysaa delete page. Waad ujeedaan inaan delete garaynay.